Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kula wacan daawadayaal, qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu doorkaroon Qaramada Midoobay oo bilowday inay kala dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Kenya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo madaxda dowladda Kenya kala hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu doorkaroon dowladda Itoobiya oo fariin hanjabaadaha u dirtay Maraykanka kadib markii ay ku eedeysay in Maraykanka uu soo hubeynayo jabhadda TPLF ee ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo si faahfaahsan kaga hadlay xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi ayaad ku daawan doontaan wararka shabakada Shacabka TV. Maxaase kasoo kordhay xaalka doorashooyinka Soomaaliya? Ma suuragalba in Xasan Sheekh Maxamuud uu lama filaan kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, halkaasi oo uu codsi u gudbistay Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcadna waxay mar kale gudaha magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen hub ay lahaayeen burcad hubaysan oo dhibaato ku haysay bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Waa maalin Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanadka 2021. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna daawadayaal, kulanti wacan ayaanu du leenahay. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kusoo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee nagu soo wajahan ama fooda nagu soo haya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dayro weyn kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu ka codsaday taageero dhaqaalo inuu ka helo dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo oo ku doodaya inuu yahay madaxweyne hore, islamarkaana dowladda Soomaaliya gunooyin badan uu ku leeyahay ama dhanka dowladda ku baaqatay, balse arrinka markii baaritaan lagu sameeyey aanay waxba ka jirin. Haddaba ceybta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaad kaga falcelin lahedeen, ra'yigiina qaybta hoose ee commentiga kusoo cabira. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe adin ahada muuqaalka channelka, muuqaalkana like inoo saara. Imanka aynu gudagalno qodobadii wararkayaga oo dhammaystiran. Ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Haramcad ee sida gaarka u tababaran, ayaa howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen ama saxaafadda iyo bulshaduba ay usoo bandhigeen hub ay sheegeen inay lahaayeen burcad dhibaato ku haysay dadka rayidka ah. Howlgalkan oo ka dhacay degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay Kaaraan iyo sidoo kale degmada Hiliwaa ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qabteen burcad tobaniyo ka kooban mar kale, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in sidoo kale gacanta lagu dhigay gaadiidkii bajaajka iyo sidoo kale hubka ay dadka ku dhibaateynayeen burcadaasi tobanayada ka kooban, halka sidoo kalena lagu raad joogo kuwo kale oo ka baxsanaya ama doonaya inay ka baxsadaan gacanta ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. In ka badan 30 maleeshiyaada oo dadka dhac u geysan jiray ayay dhowaan soo qabteen ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo bandhigay qeybo kale oo ka mid ah isla magaalada Muqdisho. Guud ahaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa waqti xaadirkani ka soconayaan howlgalo ay fulinayaan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka, sidoo kalena loogaga hortago burcadda dhibaatada u geysata dadka rayidka ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale aynu eegnay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dayre kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la siiyey jawaab lama filaan ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya cabasho uu ka yahay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku saabsan in gunooyin uu ka qaadan jiray dhanka dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a uu waayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uuna ku dooday in dagaal siyaasadeed uu kala kulmayo dhanka Villa Soomaaliya, si gaar ah xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba markii baaritaan ay ku samaysay xukuumadda Soomaaliya cabashada uu soo gudbistay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayay ugu dambeyntii xukuumadda Soomaaliya ogaatay cabashadii Xasan Sheekh inaysan waxba ka jirin, islamarkaana doonayo in uu qaato dhaqaale aanay isagu lahayn, taasi oo keentay in gaashaanka loo daruuro dalabkii Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Haddaba Xasan Sheekh haatan waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta si uu kaga raadsado taageero dhanka dhaqaalaha ah, doorashooyinkana doonayo inuu mar kale ku guulaysto, sida uu mar hore ashaaciyey inuu yahay murashax madaxweyne ee doorashooyinka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto taageero weyn oo uu xilligan ka haysto dhanka gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale dowlad goboleedyadii uu ku tashanayay qaar ka mid ah, sida Puntland iyo Jubbaland iyo dhanka Somaliland, waxa uu kala kulmayey muddooyinkii ugu dambeeyey jawaab u muuqatay mid dayro ah amaba inaysan u helin wax taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale intuba. Waxaana uu haatan door biday inuu safar ugu ambabaxo qaar ka mida dowladaha Khaliijka, iyadoo uu sidoo kale ku wajahan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Akhyaray, kulanti wacan ayaanu duleenahay ee kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dhexdhexaadin cusub ayaa laga dhex bilaabay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo markaa garwadan ay ka tahay Qaramada Midoobay. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, James Swan, ayaa la shiray mas-uuliyiinta dowladda Kenya, sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowladda Kenya, Uhuru Kenyatta. Kulanka u dhexeeya dhinacyadaasi waxa uu daarna ama ku saabsanaa sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, xilli dowladda Kenya ay ku fashilantay iskudaygeedii faraha badnaa kuna faragelinaysay ama ku carqaladaynaysay arrimaha Soomaaliya si ay u hesho danteeda siyaasadeed iyo midda ganacsi ee dhanka Soomaaliya. Iminka waxaa si tartiib tartiiba usoo laabanaya wada shaqayntii labada dhinac, iyadoo ay dowladda Kenya dib u ogolaatay duulimaadyadii isaga kala gooshayay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Kenya. Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan ayaa runta u sheegay madaxda dowladda Kenya, isagoo sidoo kale tusaale usoo qaatay faragelintii iyo sidoo kale tallaabooyinkii aan wanaagsaneen oo ay qaaday dowladda Kenya bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay, halka uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhankeeda aysan qaadin ficlo la mid ah waxay ku dhaqantay dowladda Kenya. Ergeyga James Swan ayaa sidoo kale la filayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu dhankooda kala hadlo wanaajinta xiriirka labada dowladood, balse dowladda federaalk Soomaaliya oo horey u caddaysay mowqifkeeda waxay shaaca ka qaaday inaanay aqbalaynin haba yaraatee wax aanay dan ugu jirin Soomaaliya inay markaasi heshiis kula gasho dowladda Kenya. Si weliba Kenya waxay isku qaladay arrimaha nationalka ah ee danwadaaga ku wada yihiin Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale siyaasadeeda faragelinta ku salaysan oo ay Soomaaliya usoo maquuninaysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina dowladda Kenya waxay noqotay mid ku guuldaraysatay tallaabo weliba oo ay horay u qaaday. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan akhyaaray, kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kusoo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee nagu soo wajahan ama fowda nagu soo haya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dayro weyn kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kadib markii uu ka codsaday taageero dhaqaalo inuu ka helo dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo oo ku doodaya inuu yahay madaxweyne hore, islamarkaana dowladda Soomaaliya gunooyin badan uu ku leeyahay ama dhanka dowladda ku baaqatay, balse arrinka markii baaritaan lagu sameeyey aanay waxba ka jirin. Haddaba ceybta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaad kaga falcelin lahedeen ra'yigiina qaybta hoose ee commentiga kusoo cabira. Ugu dambeyntiina aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa si faahfaahsan kaga hadashay arrinta gobolka Tigreega ama gobolka waqooyi ee dalka Tigreega ama gobolka waqooyi ee dalkaasi, halkaasi oo magaalada Mukalla ay dib u qabsadeen jabadda waysan ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay digniin u dirayso dowladda Maraykanka kadib markii uu ku eedeeyey inay kusoo hubaysay jabhad khatar ku ah jiritaanka qaranka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu qaaday tallaabooyin khatar ku ah ammaanka dalka Itoobiya, sidoo kalena xukuumadda Addis Ababa ay kula dhaqmayaan qaab la mid a TPLF ta oo aan laisla meeldhigi karin, sida uu shaaca ka qaaday. Ugu dambeyntii xafiiska Joe Biden ayuu ugu baaqay iyo guud ahaan xukuumadda Washington inay ka fiirsato tallaabooyin uu ku tilmaamay in ay keeni karaan dhaawac horleh oo soo gaara xiriirka Itoobiya iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa horay cunaqabateen dhaqaale ugu soo rogtay xukuumadda Addis Ababa kadib markii ay ku eedeysay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega. Geesta kale, weli waxaa cabsi laga muujinayaa xaaladda gobolka Tigreega.
Gaar ahaan magaala madaxda Mukalla, oo suuragal ay tahay weerar inay dib ugu qaadaan halkaasi ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani ayaa inta ah ku dhan, oo aad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Qaybaha kale ee wararka khiyaaray inta aad dib ka helaysaan, nabadgelyo.